Habeen dhexdaas maqaayadan tegay. Maqaayadaha magaalada Muqdisho yaallo aad ayaa loo design gareeyay, laakiin miga runsanaysaa, ama maqaayad ha ahaato ama hotel ha ahaato ama dukaan ha ahaato, meel kastoon galo, haddii markaas la siiyo buug iyo qalin yar, waxaan u samey lahay nashqado yar oo ka dhiman. Anigu markaan cafe soo aado ama aan rabo inaan restaurant imaado ama aan rabo inaan cafe soo aaday oon rabo inaan cafe soo cabo, waa inay indhahaygu qabtaan xasilooni, waa inaan helaa nalal degan oo jawi degan ah, waa inaan helaa qoraallo aan ka dheehan karo kafeega iyo waxyaala dhiirigelina, waa inaan helo dhir cagaaran oo waqtigaas iga bedeli karto jawigii iyo culayskii aan guriga kale. Yaana warka inii kala dhigdhigay. Qofka interior designka guriga markaa dhisanaysid asaga og daaqadaha guriga galaayo, kow rinjiga la marinaayo qofka interior designka ogaado, albaabada la gelinayo qofka interior designka ogaado, dhulka alwaaxa la dhigayo qofka interior designka ha keeno, saqfi kale waxa lagu sameynaya qofka interior designka ha keeno. Intaas ayaan guri quruxdiisu tahay. Ee gurigan qolkan inta mitro yahay oo injineerkan uu sameeyey iyo dhulka gurigan wajahada u jeedsanayo waxaa ka muhiimsan gurigan alwaaxa la dhigayo dhulkiisa ama mutuleelka la dhigaayo, nashqada inay tahay nashqad la jaan qaadi karto caafimaadkaada iyo qofka adigu aad tahay shaqsiyadaada. Okay, derbiga rinjiga la marinayo, hadda ilahan kugu dhaariyo, gurigan aan ku jiro derbigiisa rinji cagaarana marsan. Rinji cagaara intee la mariyaa? Rinjiyadu noocaana intee horta loogu talagala ma taqaanin? Ilmaha autismka meelaha lagu hayo loogu talagala. Haddaan guriga Dhuusamareeb dega, ilmihii waxay u bixiyeen guriga dadka waalwaalo lagu xiro, because derbiga waxaa la mariyay pink, mid waxaa la mariyay cagaar, mid waxaa la mariyay buluug, mutuleelka waxaa laga dhiga buluug, saqafkana waxaa laga dhiga buluug cad. Ilmahaygii markay galeen waxay dhaheen, "Yam, waaba guri dad waalwaalo lagu xareeyay," dheheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaada. Waa islaantii Marwaxa Muuqdheereed oo intay xalay hurdo tira badan seexatay saa kasoo kacda xilli hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baad u sugnaatay. Iwra, maxaa haysaan? Xaaladiinu waa sidee? Ilmaadareyaalow, Muqdisho gacmahayga iyo lugahayga isma bedelin. Waay kareem qoraxa cajiib ahaan marsadaa. Kule way soo weydii doontaan oo waxay dhihi doontaan, "Xamdi, waa kareemkee?" Waa kareemkaas qoraxda ayaa marsadaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ama gurigaan joogo ama banaanka aan baxo, kareemkaas qoraxda ayaa marsadaa. Wejigeyga kareem qorax waa mariyaa, laakiin wejigaygu ma aqaano, aad ayaa uga madoobaada, qoraxdu zaaid ay iga qabatay, laakiin gacmahayga iyo lugahaygu weli waa sidoodii, ma fahanteen? Xoogaa way madoobaadeen, laakiin ma badno. Laakiin wejigii kii ahaa qoraxda ayaa la tagtay, alxamdulilah. Taas waxay caddaynaysaa inaan D vitamin fara badan qaatay oo aan sanado kula noolaa karo barafkii iyo qabowgii aan ogaa. Haddaba maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo interior designka iyo Soomaaliya. Anigu hadda shalay maqaayadan tegay. Maqaayadaas aan shalay tegay waa maqaayad si cajiiba oo cajiiba loo design gareeyay. Habeen dhexdaas maqaayadan tegay. Maqaayadaha magaalada Muqdisho yaallo aad ayaa loo design gareeyay, laakiin miga runsanaysaa, ama maqaayad ha ahaato ama hotel ha ahaato ama dukaan ha ahaato, meel kastoon galo, haddii markaas la siiyo buug iyo qalin yar, waxaan u samey lahay nashqado yar oo ka dhiman. Hadda maqaayadda aan shalay tagay oo kale, maqaayad waxay ahayd caadi ahayd, laakiin magaalada Muqdisho waxaan weydiinayaa dadka jooga oo magaalada Muqdisho maqaayadaha ka furtay. Anigu markaan cafe soo aado ama aan rabo inaan restaurant imaado ama aan rabo inaan cafe soo aaday oon rabo inaan cafe soo cabo, waa inay indhahaygu qabtaan xasilooni, waa inaan helaa nalal degan oo jawi degan ah, waa inaan helaa qoraallo aan ka dheehan karo kafeega iyo waxyaala dhiirigelina, waa inaan helo dhir cagaaran oo waqtigaas iga bedeli karto jawigii iyo culayskii aan guriga kala imid. Intuba kama jirto. Inta badanna maanan arkin, waana raadina, waaba waa arki lahay. Soo marka meel kastoon tago, hadday tahay maqaayad, hadday tahay guri, hadday tahay dukaan, Ilaahay amarkiis daqiiqadaas aan joogo waxaan sheegaa shan wax oo haddii maqaayadaas ama dukaankaas ama hoteelkaas lagu soo kordhi lahaa wax badan ay iska bedeli lahaayeen. So marka interior designku ma aha wax gooniya oo subax kasta iskuul aad lagu dhigayo. Interior designku waa wax maskaxdaada ka imaanayo. Isla markii aad gurigan aragtid waa inaad nashqadiisa ogaa kartid. So marka maxaa taas markii maqaayadaha iyo laga tago, guryaha magaalada Muqdisho ku yaalo oo anigu aan arkay, inta badan guryaha familigayga aan tagay, inkastoon socod badnayn, Galmudug guryaheeda aan soo arkay, waa guryo layska wada koobiyey. Waa guryo nashqadooda intuu qof keensaday layska wada koobiyey. Hadda guri magaalada Dhuusamareeb laga dhisaayo ayaa maalin dhaweyta tagay oo familku ay dhisanayaan. Markaan tagaa waxaan dhahay, "War gurigan maxaa qolalkiisa hurdada laba laba daaqad loogu yeelay?" Hal su-aal laiga jawaab, waxaa lagu yiri, waxaa laba laba daaqadood loogu yeelay, hee, qofka gurigan soo degi doona, hee, wuxuu dhihi doonaa, hee, gurigan aan daaqadaha lahayn hawo male. Cafwan, sorry, runtaa xadnayso. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garayso. Muuqaaladeeda like-tooda way hooseysaa, abayaan. Please, please, muuqaalka like-tiisa kor igu qaad. Inta haddaan kula hadlaayo like-ta muuqaalka isaar, wax badan ay ku faa'iiday doonaan. Marka waxaa iri why. So marka waxaan arkay guryaha Soomaaliya 80% engineer ayaa dhisay. Injineerku wuxuu dhiibi karaa guriga gudihiisa cabirkiisa, Qaabku guriga usoo jeesanayo. Laakiin guriga marka la dhisaayo waxaa lagama maarmaan ah inaad heshid qof interior designer ama qof interior director ama qof adiga designer eh. Qofka designerka ee guriga markaa dhisanayso muxuu ka caawi karaa? Ko wuxuu kaa caawin karaa horta gurigan meeqa daaqadood ayuu yeelan karaa. Qofka interior designka ogaa karo. Gurigu wuxuu leeyahay afar derbi, soo maaha? Halkan sawir kuu saaraa, fiiri. Gurigu wuxuu leeyahay afar derbi. Guriga afartiisa derbi, derbi ka mida waxaa loogu talagalay sariirta madaxeeda inay marto. Sariirta madaxeeda inuu daah ka dambeeyana waa foolxumo, waana waxyaalaha guryaha Soomaaliya ku yaallo totally ay la qurxanaala yihiin. Okay, mii maqlaysaa? Waxyaalaha guryihiinu ay la qurxanaalayihin waxaa waaye daahiyo xirxiran ayaa sariirta madaxeedii ka gadaalaya. Weligaa ha sameynin xal kale hadaa weys. Haddaan Dhuusa Mareem hanuuta gurigaa ka dege, gurigaasoo kalean dege, xal kale waa in sidaan maan guriga ku noqdo. Armaajada dharka ayaa waxaa mariya daaqadihii mid kamid a aan ku gooyey, ayada dhan aan gooyey. Horta daaqadii dhan aan ku gooyey, qayb yaroo derbigaa kasoo hartay daah shulshul aan ku xiray. Hal daaqadoo weynaa iisoo harta. Marka derbiga kaloo weynaayo iisoo harna sariirtaa marsaday. Okay, derbiga kaloo weynaayo kaloo iisoo harna wax yaroo kursiyo raba inaan buwaagtu akhrista ayaan dhigtay. Mi fahantee? Soo marka xal kale haddii aan weyno oo wax kale aan weyno oo markaas gurigaan guri kuu dhisnay uu yahay, of course guriga haddaad leedahay waa awoodaa daaqada iska gooy, waa awoodaa inaad iska goysid. Okay, so marka yaana warka inii kala dhigdhigay. Qofka interior designka guriga markaa dhisanaysid asaga og daaqadaha guriga galaayo. Kow, rinjiga la marinayo qofka interior designka ha ogaado. Albaabada la gelinayo qofka interior designka ha ogaado. Dhulka alwaaxa la dhigayo qofka interior designka ha keeno. Saqfi kale waxa lagu sameynaya qofka interior designka ha keeno. Intaas ayaan guri quruxdiisu tahay. Ee gurigan qolkan inta mitro yahay oo injineerkan uu sameeyey iyo dhanku gurigan wajahada u jeesanayo waxaa ka muhiimsan gurigan alwaaxa la dhigayo dhulkiisa ama mutuleelka la dhigaayo, nashqada inay tahay nashqad la jaan qaadi karto caafimaadkaada iyo qofka adigu aad tahay shaqsiyadaada. Okay, derbiga rinjiga la marinayo, hadda Ilahan kugu dhaariyo, gurigan aan ku jiro derbigiisa rinji cagaarana marsan. Rinji cagaara intee la mariyaa? Rinjiyada nuucaana intee horta loogu talagala mataqaanin? Ilmaha autismka meelaha lagu hayo loogu talagala. Ilmaha autismka oo kalarada faraha badan jecel meelaha lagu hayo ayaa loogu talagala kalarada nuucaana. Guri ma loogu talagelin qof bini aadan oo seexanayo, laakiin waa ka dhigateen. Haddana guriga Dhuusamareeb dega, ilmihii waxay u bixiyeen guriga dadka waalwaala lagu xiro, because derbiga waxaa la mariyey pink, mid waxaa la mariyey cagaar, mid waxaa la mariyey buluug, mutuleelka waxaa laga dhiga buluug, saqafkana waxaa laga dhiga buluug cad. Ilmahaygii markay galeen waxay dhaheen, "Yam, waaba guri dad waalwaala lagu xareeyay," dhaheen. Hadda wax badan ayaan ka caawiyey, laakiin waxaan ka qaban kara male. Anigu inaan guriga anigu leeyahay aan Soomaaliya ka dhista maahay, guri aniga iqancay waa arki waaye. Warkiya xataa ila roonaaday oo rinjigiisi roon yahay oo dhulkiisa mutuleelkiisa iska cad yahay. Walaalayaalow, daaqadiisa waxaa u malaysaa in la yiri habeenkaa lena xabadeyn doonaa daaqadba cunuga ka baxo. Wax aanu daaqada intee u wadaan idinka? Waa su-aalaha isweydiinaya. Kasoo tag marka. Soo gurigaa dhisanaysaa, engineer saa ugu baahanta ayaa u baahan tahay qof interior designer oo interior design ka bartay oo gurigan kaa caawiyo qaabka uu noqonayo. Waa dhismaha guriga. Kasoo tag. Gurigan daaqadihiisa waa idiin faa'iideyna, waxba lacag ku bix, aniga qoro. Gurigan daaqado badan u baahan taha, soo maahan? Ha, derbigaas aan ku tusay afar daaqad, saddex daaqadaa geli karto. Okay, hal daaqadaa geli karto, hal daaqad, saddex daaqadaa geli karto. Waa daaqado badan taa, soo maa? Daaqado badan rabtaa. Hal derbi oo qolkaaga hurdada ka mid a ama hal derbi oo qolkaaga fadhiga ka mid a wada daaqado ka dhigo. Okay, wada daaqad ka dhig, sidaad ka gees ka gees ugu xiratid daah shulshula. Halkaas derbi ma maray? Guriga afar derbi uu leeyahan ku baxi kan. Derbigan kaloo soo haray sariirta madaxeeda loogu talagalay. Sariirta madaxeeda ramdacsan dhulka taal dhiganaysaana, sariir madaxeeda derbiya dheerdheera haystaane. Guriba gurigu ka derbi dheer ka qurux badan yahay, sariira madaxeedu dheerdheer yihiin samaysta. Laba ma tahay? Derbiga saddexaad ee imaan doona waxaa loogu talagalay armaajada dharka lagu design gareeyo, ama armaajo dhar dhigo, ama sariirta ciyaalka dhigo, ama ad wax kala dhigay. Waxaa loogu talagalay qalab guriga qayb kamid ah in la dhigo. Derbiga kale soo haray ee sariirta kasoo horjeesa doono, ee sariirta meeshii ku dhamaata kasoo jeesa doono, waxaa loogu talagalay in sawir qurux badan lagu dhajiyo ama muraayad lagu tiiriyo. Muraayaddu xataa waxaa ka fiican in sawir qurux badan oo guriga rinjigiisa iyo daahyadiisa micno u sameynayo inaad ku dhajisid. Derbiga sariirta kasoo horjeeda oo lugahaagu mari doonaan sawir ku dhegso. Derbiga sariirta geesteeda mari doono daaqadaha ka dhig. Sariirta dhinaceeda kale ee adu aad ka dega doonta maxaaji uu ka dega doona armaajo ka dhigo. Derbiga dheer oo sariirtana sariir madaxeeda dheer dhigo. Rinjiyada idiin soo haray guryaha aa marsanaysaan, dadka Soomaaliya joogo, rinjiyadan guriga aa marsanaysaan waa rinjiyo adiga iyo ubadkiinaba idiin diiday inaad xasishaan ood xasilooni gurigeena ku joogtaan. Mutuleeladan guryaha aad dhiganaysaan ee wada guduudka, kuwa wada brownka, kuwa wada qaxwiga oo guryaha aad ku samaysanaysaan waa wax xasilooni darro adig kuugu maqan. Dadkeena Soomaaliyeed ayagoo qoraxdan arka jooga ayay kulligood waxay yihiin fitamiin la-aan. Kulligoodna waxaa waaye waxaa ka wada maqan dhiigga birta.
Ka maqan. Sababta keenaysa maxay tahay? Jirkiina ayaa waxaa ka buuxa stress maalinle ah oo fara badan, mid guri kaasoo raacayo, mid cimilada kaasoo raacayo, mid bulshada bannaan kaasoo raacayo. Dadkan Soomaaliya jooga oo iga qaba aan u bixiyo, qofka Soomaaliya jooga ku imaana wuxuu ku weydiinaya su-aalo private oo adiga kuu qaasa. 13 sana aa guri laheeda, maxaa ilmuhu dhali weyda? Ninkan ilaa 60 sano ku dhali karaa, moogtahay? Adigaa kuwa islaana 36 sana jirta, 4 sano bisaa kuu harta, mas ogtahay? Maxay taasaa u ekaatay? Cunug yaraa u egtahe, maxaa cuntay? Acuudu billaahi min ashaytaan, qumayaa u ekaatay. Bal sidii isku dhaan ayaa ummadda kula yaabina. Ilmahan maxaa af Soomaali u bari weyday? Aduguba af Soomaali waad ku hadlee. Ilmahaagu ma Soomaaliya? Wiilkaanu ma Soomaaliya mase ajaanibaa kaa dhalay? Ilmahaanu ma isku aabba mase waa kala aabe? Maba isku ekmana, wax badan oo udhexeeyaane. Ha, Soomaaliya imaatay, maxaa qabsatay? Guri waddanka ma ku leedahay? Maxaa kirida ku dejiye? Aduu jawaab mu haydaa? Hal qofaa ku weydiina inaad jawaabta, xataa space ma kuu siinaa, maogtaano? Waxyaalahan la yaabay kamid, ana qof bini aadan xataa u taga ma dhihi kara maxaa ilmu dhali weysay, uur maa leeda. Wallahi walaashay dhantaytaa xataa ee 4 sano la qabo, maxaa ilmu dhali weysay ma dhahay, because walaashay ayadaa taqaantanteeda. De aniga walaashay inta imaatay maydin cudur ay ahay, daawe caawina ma dhihin, mogta. Dadka Soomaaliya jooga marka, maasha Allah, Soomaalida dhan wada waay, laakiin dadka meeshan jooga waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. By the way, muuqaalka ila garay, channelkana ii subscribe garay. Taas markii laga soo tago, hadda maalin waxaan deganaa hotel five star oo Galmudug ku yaal. Wallahi inaan been kuu sheegin, hoteelada Muqdisho ku yaal hoteelo badan oo ka fiican yahay, inaba caadi ma hotelkaas, laakiin interior designkiisa ayaa wax badan u baahan in laga bedelo. Waana ka wada hadalna wiilasha iskale hoteelka, waana caawi doonaa, because annaga haddaan hotel nahay, haddaan guri nahay, haddaan maqaayad nahay, ma awoodno inaan inta lacag fangareeno aan dhahno waxaa u baahannahay qof interior designer oo waxaan shahaado ka haysto oo waxaan yaqaano ayaa u baahannahay oo hoteelkan ku base gareeyo meel hoteela oo lagu seexan karo. Okay, wariga maqaayadaa furanaya, cafe ayaan furan rabaa. Kafeegaygu waa inuu noqdaa kafee qofku markuu imaado oo kafee $2 ama $3 iga gato oo maskaxda ku degsan karo, soo berri igu soo noqdo. Maxaa layga rabaa inaan helo? Waxaa laga rabaa inaan geedo fara badan hoteelkaygu lahaado. Waxaa laga rabaa inaan lahaado nololka mugdiga eh. Waxaa laga rabaa kuraas qaasaha la dhigaa, nolol qaasaha lagu xiraa, sawiro qaasaha loo sameeya, koob qaasaha wax lagu cabaa, dadka ka shaqeynaa si qaasi u labistaan. Waxaasoo dhan ma jiraan, because waxay tahay wadankeena interior designku sagxadda ayuu taagan yahay. That's why marka wax u halaabayaan. Guriyaa dhisanayso maahan, qof interior design u yeero. Hadda guri makuu dhisan yahay, daaqadahan faraha badan waa iska xiri kartaa haddaa heshid qof interior design oo ku caawiyo. Rinjiga guriga artaa inaa marsto maahan, qof interior design ballanso. Naa waxba kaagan baxayaan saacadda qofka interior designka. Waxaa laga anoo kale saacadda waxaan ku shaqeeyaa $20. Waxaa laga yaabaa inaad adiga dhan u baahan tahay 2 saacadood keliya oo $40 inaan gurigaaga dhan kuu nashqadeeyo sida aad ama u samaysa lahayd ama waxa u baahnaa. Gurigaa dhisana waxaa laga yaabaa inaad 8 saacadood iga baahatid. 8 saacadood $20 waa meeqo? Wax badan maahan, waa wax aad iyo aad u yar. Soo marka intuu wax badan kaa halaabi lahaayeen, adiguna aadan happy noqon lahayn, qof interior designer raadso qurux badan. Aniga qasamaa inay soo raadisid, laakiin meesha aad joogto qof interior designer ka raadso, ha ku caawi. Haddii meelaan ani imaa karin aad joogto, anigana ii baahan tahana, nashqada waa kuusoo diyaarinaya, waana ku caawina, waana kuusoo diri karaa, waa ila soo xiriiri kartaa. By the way, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay, aad oo mahadsantahay. Ta saddex, tal kaloo raba inaan ka hadlo. Magaalada Muqdisho aad joogtaan, wadanku waa kulayl, qoraxa haystaan. Maxaa idin diida geeda inaa abuurataan? Maxay daaqadihiinu wada maran yihiin? Maxaa gurigiina geeda u diiday? Inta hadda guri maraya, hal habaryarteen gurigeeda tagay aan waxaan ku arkay geedihii Yurubiyaanka. Waa weydiiyey, habarey geedaan taga keensatay? Geeda qurux badan ay tahay, barandada dhan ku sharaxatay, inaa maalintii tusay ahayd. Waa weydiiyey, habartee keentay? Waxay igu tiri waxaan ka keensaday Afgooye. Hadda geedahan ka hadlaa maaha geedaha ciidda la dhexgelina, waa geeda inta dhoobooyin qurux badan la geliyay, sidii geedaheena Yurub ay daaqada fadhiga, daaqada qolkood, meel kastay u saarnaayeen. Aad iyo aadaa uga helay, waana samaysan doonaa haddaa waddanka joogo. By the way, waxyaalo badan ayaa iga maqan. Anigu waa imid, interior design ayaana inii samey doonaa. Dukaamo waxyaalo badan ayaa idiin soo wadaa. Waxaan ballan inii qaadayaa gabdhahayga reer Soomaaliya inay alaabteeda si raqiisana aan ku heshaan, aniguna aan idiin taagnaado, wax badanna aan iga bedelo, hadday tahay mataqaana guryaha, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay buugaag, hadday tahay wax badan. Aniguna waxaan leeyahay hadaf iyo hami aad iyo aad u dheer. Waxaana jeclaalahay inaad igu taageertaan ood igu caawisaan ood igu garab siisaan. Waa idiin baahanay. Anugu kaligeena taajirna ma rabo, kaligeena caan noqdo ma rabo, kaligeena waxtar ma rabo. Oo wallaahi waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed aan noqono tobankaas farood oo saas ku qabsada oo iscaawiya, inaan gabdhaha Soomaaliya shaqa abuur sameeyo, inaan gabdhaha Soomaaliyeed caawiyo anoo qabiil u fiirin, inaan xoogayga iyo aqoontayda sadaqaysto. Hadda maalin dhowto buwaagan soo gadanaya, waxaan tegay Xareed, wiil yar ayaa buwaag gadaayay. Wallaahi wiilkii markuu buwaagta gadaayay, buwaagta ka gato, lacagteeda aan siiyo, waxaan ku iri buwaagta aan waan akhristaa, waan leegu yaqaanaa, shaardaan ku sameynaa. Wiilka wuu yaabay, qof caana ahaan kuri waa u sameeyey. Way isoo waceen, waxay igu dhaheen, "Abaayo, dad fara badan aan kaa soo raacay, please ma ii samey kartaa marar badan?" Waxaan ku iri, "Runtaa rabaa?" "Maya abuuma kuu samey kara marar badan, waxaa waa shaqadayda. Hal maraan kuu sameeyey, xoogaygaan kugu sadaqaysta, 24 saac uu kuugu jiray, lambarkaadaan kusoo qoray, ummad ayaa heshay. Way hadda ka dambeeyaan ku iri ma kuu samey karo, laakiin halkii mari ugu horreeyay oo anigu aan rabin xoogayga iyo aqoonteyda iyo afkayga sadaqaysta waa kuu sadaqay." Soo saasoo kale, wallaahi anoo iska socda markaan wax wanaagsan arko waa sadaqaystaa, xoogaygaan sadaqaystaa, magacaygaan sadaqaystaa, snaabkaygaan sadaqaystaa. Ma fahanteen? Marka way fiican tahay in lays garab qabto, wayna fiican tahay in lays caawiyo. Anugu marka hadda adiga waxaan kaa codsanayaa ilaa hadlayo inaad muuqaalka ii like gareedid, channelkan aad ii subscribe gareed. Haddaa rabta muuqaalada interiorka inaa idiin soo badiyana, iisoo sheega. Hadda aniga Bakaaro kale waa tegay, daahiyadu ima soo qancin, barkimaha la gadaa stoofkooda ama materiaalkooda markaan taabtay ima soo qancin. Sida dukaamo qatara Xamarka tegay, waxyaalo badaanan arkaa, haddana wixii aada qaali loo gadaa. Ayadana waan kasoo hadli doonaa program insha Allah. Haddaa u baahan tahay iisoo sheega. Gabdhaha reer Soomaaliya dhammaantiin waa idin salaamayaa, aadana u mahadsantihiin. Waxaan iga codsanaya inaad muuqaalka ilaa gareedaan, channelkan aad ii subscribe gareedaan, meel sarena ay gaarsiisaan. Mahadsanideen.